Sugidda amniga shacabka ku sugan galbeedka City waxaa in ciidamada deegaanka la geeyey xuduudaha aan Soomaaliya la wadaagno oo mararka qaar ay ka soo galaan maleeshiyaad hubaysan u geysan jiray hadda ka hor iyo argixisada Al-Shabaab, iyadoo sharciga la horgeeyey 1830 fayl dacwadaha la xidhiidha kufsiga, dilka, musuqa, maandooriyaha xashiishadda iyo wixii la mid ah. Maxaabiista, iyada oo saamaxaad loo fidiyey dad gaaraya 280. Mudanayaal iyo marweyn, xuskii koowaad ee maalinkii deegaanka la aasaasay 31-ka sano ka hor oo aan toddobaadkan u dabaaldegnay wuxuu ku soo beegmay deegaankeenna oo siyaasaddiisu xasiloon tahay kuna suntan amni, xilli ay xasarado badan ka aloosan yihiin agagaarka iyo geeskaba. Xasilinta iyo sugidda amniga ee deegaanka waxaa saldhig u ah ilaalinta xuquuqda shacabka, xorriyatu qowlka, furfurnaanshaha siyaasadda iyo adkaynta hay'adaha amniga oo lagu soo biiriyey boqolaal ciidan cusub ah, lana siiyey tababaro mugle oo kii u dambeeyey bishan kuliyadda booliska lagu siiyey dhammaan saraakiisha booliska. Waxaa wadahadal lagu xalliyey isku dhacyo ka badan 10 oo bulshada dhexdeeda ahaa oo ka kala jiray degmooyinka Gursum, Baabili, Elele, Beercaano, Higloole iyo Feerfeer, Dhooboweyn, Dolobaay, Baarey, Yoocale, Xarshin, Dhagaxmadow iyo Mula Bilcilbuur. Sugidda amniga shacabka ku sugan galbeedka City waxaa lagu laray mashaariic horumarineed oo sahlaya in ay dadku ku nagaadaan aaggaas. Tusaale ahaan, waxaa la dhameeyey jidada ay ka mid yihiin jidka isku xidho Casbuli ilaa iyo Badhiweyn oo fududeeyey isu socodka bulshada iyo adeeg bixinta degmada Dhuunyar oo aad u liidatay. Waxaa hadda lagu jiraa wadahadal ku saabsan sidii shacabkii soo barakacay loogu celin lahaa goobahoodii. Amniga xuduudaha aan la leenahay deegaankan jaarka nahay Oromiya ayaa si joogto ah uga wada shaqaynaa dowladda deegaankaas, iyada oo inta badan wixii soo kordha lagu xaliyo isafgarad. Waxaa iyana xusid mudan in ciidamada deegaanka la geeyey xuduudaha aan Soomaaliya la wadaagno oo mararka qaar ay ka soo galaan maleeshiyaad hubaysan u geysan jiray hadda ka hor iyo argixisada Al-Shabaab oo khatar joogto ah ku ah xuduuddeenna. Waxaa kaloo 6dii bilood ee lasoo dhaafay laga shaqeeyey sidii looga hortegi lahaa inuu fido fikirka xag jirka ee Al-Shabaab, iyadoo hawshaas lala kaashaday majlucaalaha Majliska Arrimaha Islaamka iyo culummada deegaanka. Sugidda amniga waxaa qayb weyn ka qaadan kara kor u qaadidda cadaaladda, sarraynta sharciga iyo ilaalinta hantida shacabka. Waxaa kor loo qaaday 6dii bilood ee lasoo dhaafay awoodda hay'adaha dacwadda ooga, iyadoo sharciga la horgeeyey 1830 fayl oo ay ku eedaysnaayeen dad dhan 2069 qof, waxaana go'aan helay 1091 fayl, kuwaasoo u dhigma 59.4%. Waxaa kale oo furan 18 fayl oo madaniya, kuwaas oo lagu difaacayo hanti dowladeed oo dhan 178 milyan oo bir. Xukuumaddu waxay mudnaan gaara siisay dacwadaha la xidhiidha kufsiga, dilka, musuqa, maandooriyaha xashiishadda iyo wixii la mid ah. Maadaama sharci samayntu ay tahay arrin muhiima u ah adkaynta nidaamka dawliga, waxay xukuumaddu diyaarisay bayaano shan ah oo qaarna loo soo gudbiyey baarlamaanka, qaarna dhowaan loo soo gudbin doono, halka ay xukuumaddu diyaarisay 12 xeer nidaameed oo kor u qaadaya tayada adeeg bixinta ee hay'adaha dawliga ah. Waxaa iyana xusid mudan in kormeer joogto ah lagu sameeyo maxaabiista, iyada oo samaxaad loo fidiyey dad gaadhaya 280 maxbuus. Mudanayaal iyo marweyin, amnigaas iyo xasiloonida ka jirta deegaanka waxay xukuumaddu u sahleen in ay dardargeliso hirgelinta mashaariicda horumarineed, iyadoo muddada 6da bilood la dhammaystiray 74 mashruuc, halka 54 ay si fiican u socdaan. Intii qorshaysneed oo ahayd 157 mashruuc, wuxuu culays ka jiraa 29 mashruuc oo sababaha ay u taagan yihiin ama aan loo bilaabin ay ka mid yihiin naqshado dib u habayn lagu samaynayo iyo qaar dib u eegis lagu samaynayo dhanka fulinta iyo miisaaniyadda. Siyaasadda horumarineed ee deegaanka oo ay aasaas u tahay kor u qaadidda wax soo saarka ayaa waxaa la qorsheeyey in sanadkan lasoo gooyo dalag dhan 29.6 milyan oo kintaal. Ilaa haddana waxaa lasoo gooyey 14.2 milyan oo kintaal, iyadoo oo ay harsan yihiin dalag baxay laakiin aan weli la goynin oo wakhti yar u dhiman yahay. Waxaa xusid mudan in abuurka xulka ee firileyda oo dhan 24,000 oo kintaal Iyo 4,450 kilogram oo khudaar ah loo qaybiyey beeraleyda. Waxaa kaloo beeraley dhan 108,245 loo qaybiyey agabka beeraha oo ay ku jiraan 32 cagaf, galley, qamadi abuur ah oo kor u qaaday wax soo saarka iyo damaanad qaadka cuntada. Waxaa ka faa'iidaystayaasha barnaamijka PSNP ee kor loogu qaadayo damaanadda qaadka cuntada la gaadhsiiyey lacag dhan 310 milyan oo bir, dad tiro ahaan dhan 145,000 oo ruux oo degmooyinka oo dhan ku nool. Waxaa 28 degmo loo qaybiyey lacagta ka jawaabista khatarta ama shock response oo dhan 730 milyan oo bir oo gaadhay ka faa'iidaystayaal dhan 1.6 milyan oo ruux. Damaanad qaadka cuntada waxaa qayb muhiim ah ka qaata mashaariicda waraabka. Xukuumaddu waxay gacanta ku haysaa saddex goob waraab ama irrigation schemes oo waraabiya dhulbeereed dhan 13,250 hektaar oo ku kala yaalla degmooyinka Goday, Qalaafo, Hadhagaala, Beer Caano oo ka tirsan gobolka City iyo Shabeelle. Waxaa gebagabo maraya shan mashruuc oo waraab ah, islamarkaana waraabin doona dhul dhan 1,250 hektaar, kuwaas oo ku kala yaalla gobollada Faafan, Erer, Dhaawa, Liibaan iyo Afdheer, degmooyinka kale ah Harawo iyo Xoob, Huded iyo Dolocaddo. Sidoo kale waxaa geedi socodkoodu meel fiican marayaa oo 6dii bilood ee lasoo dhaafay la bilaabay 11 mashruuc oo cusub oo la filayo inay waraabiyaan dhulbeereed dhan 3,416 hektaar oo ku kala yaalla degmooyinka Shiniile, Sagag, Iimey Galbeed, Iimey Bari, Ma'iis, Doolacaddo, Boqolmaayo, Shabeelley, Waangey iyo Hudad. Xukuumaddu waxay samaysay leydhgelin loogu talagalay in lagu waraabiyo dhul dhan 2,500 oo hektaar oo degmooyinka Birqod, Shabeelley iyo Goday si looga maarmo shidaalka mishiinada oo caqabad ku ah beeraleyda. Xukuumaddu waxay sidoo kale suurto gelisay dhisidda iyo dhammaystirka solar ama tamarta cadceedda oo lagu waraabinayo dhul dhan 800 oo hektaar oo saaran jiinka webiga ee degmada Qalaaf. Waxaa xusid mudan in ay inta badan dhammaatay daraasaadka 130,000 oo hektaar oo ku saabsan dhulbeereedka waraabka ku habboon oo laga kala fulinayo gobollada Afdheer, Liibaan, Shabeelle, Faafan, Erer, Daawa iyo Doollo oo mustaqbalka inaga caawin kara in laga sameeyo beero iyo masnooyin wax ka qabta damaanad qaadka cuntada. Maadaama wax soo saarka xooluhu uu sida beeraha oo kale lafdhabar u yahay bulshadeenna, xukuumaddu waxay xoogga saartay hirgelinta barnaamijka Dhaqo oo Dheefso, waxaana la daweeyey xoolo dhan 6.2 milyan, taasoo u dhiganta 134% marka la eego qorshihii 6da bilood, halka laga tallaalay xoolo dhan 4.7 milyan oo u dhiganta 79% marka la eego qorshihii yaallay. Waxaana la beeray dhulbeereed dhan 1,107 hektaar oo calafka xoolaha ah, una dhiganta 93.3% intii qorshaysnayd. Si kor loogu qaado dakhliga xoola dhaqatada beeraleyda, waxaa qorshaysnaa in 41,000 oo xidhmo oo calaf ah laga soo iibsado iskaashitooyinka hormoodka ah, waxaana laga soo iibsaday 40,000 oo xidhmood, taasoo u dhiganta 96% qorshihii 6da bilood. Calafka la beeray ee la jaray oo maanta inoogu jira bakhaaro ku yaala Goday, Beercaano, Cadaadle, Qabridahar, Qalaafo, Hadhagaala wuxuu dhan yahay 2,080,000 oo xidhmo. Waxaa calafkan qaarkii loo rarayaa meelaha ay roob la'aantu ka jirto ee gobolka City. Sidoo kale waxaa loo iibiyey lana gaadhsiiyey degmooyinka 10,700 oo gaaguro oo ay la socdaan agabka agab casriya kuna habboon dhaqashada shinnida. Waxaa barnaamijka Dhaqo oo Dheefso qayb ka ahaa horumarinta dhaqashada digaagga, iyada oo la diyaariyey 100,000 oo digaag oo ilaa hadda la gaadhsiiyey maamul magaalooyinka iyo degmooyinka Jigjiga, Qabri Bayax, Dhagax Buur, Qabri Dahar, Goday, Fiiq iyo Wajaale. Waxaana socda qorshaha lagu gaadhsiinayo digaaggaas ilaa iyo 42 degmo. Xoolo dhaqatada oo isbeddelka cimilada ku hanti guuri jirtay ayaa waxaa barnaamijka caymiska xoolaha loo diiwaangeliyey xoolo dhaqato dhan 29,000 oo qoys oo loo shubay lacag kabis ah oo dhan 190 milyan oo bir. Maadaama wax soo saarka iyo horumarinta xoolo dhaqatadu ay saamayn ku leeyihiin ilaalinta deegaanka, Waxay xukuumaddu 60 bilood awoodda saartay hirgelinta barnaamijka cagaarinta Green Legacy, iyadoo la soo saaray dhir dhan 6.4 milyan oo geed, halka laga beeray 4.1 milyan oo geed, iyadoo laba xarumood oo barbaarinta dhirta ah laga aasaasay magaalooyinka Goday iyo Doolocaddo. Sidoo kale waxaa diiwaangelinta iyo sharciyeynta dhulka miyiga la siiyey 130 dhulka miyiga ah, kuwaas oo ku teedsan xuduudaha aan la wadaagno deegaanada aan jaarka nahay ee dalka.